Waxyaalaha aan ka soo horjeeda waxaa ka mid a maqaayadaha la fadhiisanayo oo waqtiga lagu dhuminayo. Marka qofka waxay wixiisa ha qaato, hore shaqadaa ka galo.
Maxamed Maxamuud Axmed waa hal abuure ganacsi oo ku cusub Garoowe. Waxa uu wataa gaarigan oo ay ku xardhan yihiin waxyaabo ka turjumaya waxa uu iibinayo. Waxa uu halkan ku iibinayaa waxyaabo kala duwan, waana meherad guurguurta. Dalsan ayuu uga warramay hindisihiisa ganacsi ee cusub.
Habeen baan la soo kacay inaan suubiyo fikradda noocaana inaan suubiyo, isla maalintiina subaxiina waa ku dhaqaaqay. Ganacsigan ujeedaan waa ku cusub yahay Garoowe, ganacsi Garoowe ku cusub. Maaragtay, aad baan ugu faraxsanahay Dalsan TV inay maaragtay maanta igu yimaadaan halka igu soo booqdaan. Waa ganacsi cusub. Ujeeddada aan u suubiyeyna waxay tahay inay dhallinyarada Soomaaliyeed ee bannaanada ku cararaya ee badaha laysay oo bahalada cuntay inay waddanka uu yahay waddan macaan oo fursado badan qaali ah yaallo. Maaragtay, dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxana ay ka faa'iidaystaan fikradahayda oo kale camal. Waxyaalaha igu weyn aan maaragtay aan ganacsigan ku suubiyey awalan waxay tahay inaan naftayda horta aan tuso inaan wax qaban karo aniga naftayda, iyo ina dhallinyarada iyo dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtooda shaqada haynin oo baararka fadhiyaan inay igu daydaan oo arkaan maaragtay sida wanaagsan ee aan maaragtay wax ugu shaqaynayo, isla markaasna iyaga laftigooda ay fursad u tahay shaqan abuur, ka kacaan hurdada faraha badan baararka ay fadhiyaan, inay maaragtay noqdaan dad maaragtay wax qabsan kara. Marka fursaddaani waxay qaali u tahay dhallinyarada Soomaaliyeed, khaasatan dhallinyarada waxbaratay oo fikradaha iyo aaraahdaas maaragtay.
Hadda barxadda weyn ayuu joogaa, se waxa uu sheegay inuu u guuro marba meeshii uu rabo, gaar ahaana goobaha waxbarashada iyo meelaha kale ee baayac mushtarka leh. Waxa uu kaloo ka warramayaa sababta uu kuraas cabitaanka lagu cabo ama shaaxa uu u keensan waayay goobtiisan ganacsi.
Runtii aniga meelo badan baa tagaa. Meel Allah meeshaan is iraahdo fursad baa ku jirta baan aadaa. Wasaaradahan aadaa, waxaan aadaa iskoolaadkaan aadaa, waxaan aadaa jaamacadahan aadaa, waxaan aadaa meel Allah meeshii fursad leh oo qaali ah baan kaga faa'iidaystaa. Meesha shaax baan ku hayaa isagana, shaax iyo cabitaankii iyo biskutkii iyo sambuuskii iyo xalwadii iyo wax alla qofku wuxuu u baahan yahay markaasoo muhiim ah. Maya, uguma talagelin dadka inay fadhiistaan. Waxyaalaha aan ka soo horjeeda waxaa ka mid a maqaayadaha la fadhiisanayo oo waqtiga lagu dhuminayo. Marka qofka waxay wixiisa ha qaato, hore shaqadaa ka galo.
Ganacsadaha ayaa soo jeediyey in dhallinyaradu uga dayato ka faa'iidaysiga wakhtiga iyo intifaacsiga waddankooda. Maxamed Xuseen Dheere, wararka TV-ga Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.